Waa shirweynihii shanaad ee wadatashiga Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Caafimaadka ee dowlad goboleedyada oo ka furmay magaalada Dhuuso-Mareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madashan ballaaran oo socon doonta muddo 2 cisho ah ayaa ah tii shanaad oo ay yeelanayso Wasaaradda Caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taasoo looga hadlayo horumarinta qeybta caafimaadka guud ee dalka. Madasha waxaa si wadajir ah u furay Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan. Madasha waxaa kasoo qayb galay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Eeso Maryama Maxamed Xuseen, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Caafimaadka Doctor Guuleed Cabdijaliil, Wasiirada Caafimaadka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, agaasimayaal iyo khubaro dhanka caafimaadka ah. Madasha inta ay socoto ayaa lagu lafa-guri doonaa qodobada waaweyn ee horey uga soo baxay shirarkii ka kala dhacay Puntland, Jubbaland, Gobolka Banaadir oo ahaa qodobo aasaas u ah horumarinta caafimaadka iyo ka dhabaynta higsiga dhow ee isbeddelka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Shirka waxaa sidoo kale lagu soo bandhigi doonaa howlaha hortabinta leh ee horyaala Wasaaradda Caafimaadka dowlad goboleedyada iyo wixii ka qabsoomay qodobadii hore hoosta looga xariiqay ee ay ka mid ahaayeen daadejinta barnaamijyada caafimaadka ee heer dowlad goboleed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maamulkiisa uu ka go'an yahay horumarinta caafimaadka si uu yiri bulshada Soomaaliyeed ay u helaan caafimaad dhammaystiran iyadoo laga ambaqaadayo geedigii horey u socday ee horumarinta caafimaadka Soomaaliya.
Waxaan leenahay markii aan laga tashanayo ama la qorsheynayo caafimaadka, wax aan mustaqbalka taabanayn ama aan la taaban karin wax weyn kama soo baxayaane, ha lagu dhiso wax la taaban karo dalka muddo iyo wakti kasii shaqayn kara, sida in la helo goobo caafimaad oo lagu adeego iyo in la helo xirfadlayaal ku shaqeeya goobahaas. Haddii goobo caafimaad la sameeyo oo aan lagu darin ama aan aada looga shaqayn ama aada looga fakerin xirfadlayaashii ku shaqayn lahaa, dee goobihii waxba weyn ma soo kordhinayaan.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan oo furay shirka ayaa sidoo kale waxa uu dhankiisa sheegay in ay si dhab ah Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa maamul goboleedyada ay bulshada Soomaaliyeed gaarsiin doonto adeegyada ay baahida weyn u qabaan. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.